Ah waxay ugu tiri gacana ugu jirnaa ninkaasa gacan ugu jirnaa, adiga dartaadaana naloo haystaa. Bes aniga awooddeedu waxay noqotay ninkii inaan waco, aan dhaho: "Warniyo, aniga adiga naga dhexaysaa dagaalkan iyo waxaane, maxaa ku haysataa dhalinyaradaas?" Oo waxaa waaye wuxuu u adeegsaday nin laga baqo oo Rashiid Nuur la dhaho. Markii aan ka daba taga aan dhahay: "War ha ka baqin, waxba idinkuma samayn karo." Waxaa la itahaa Axmed Rashiid aan dhahay.
Ninka uu sheegaya halkan aan idiin soo dhigayaa, waa ka eegi doontaa ninkaan.
Dadka baqa maan kuleeg markana fiiriso.
Ya.
Dadka baqa maan kuleeg.
Maya.
Calool jileec maan ugu arkaysaa?
Maya.
Qarac iyo ul iyo qof kabo laga siiyo ani wax ma ila tahay?
Maya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan, maanta waxaanu isla eegeynaa dulmiga YouTube-ka ka socda maanta ee u dhexeeya fanka iyo dadka youtuberada ah. Youtuber lama odhan kara ama saxaafadda waxa lagu tilmaamo garanmayna. Bal aanu isla eegno ninkii Sharma Boy iyo qisadiisii oo aad doonaysa inaan kasoo hadlo, inkastoo niyow markaan videoga arkay xilli dambe ahayd, laakiin waa ka xumaaday. Bal markaa waynu isla eegaynaa waxyaaba badan inaan ogeyna haadhe dadkii ka hadlay qaab aan uga hadlin baan uga hadlayaa oo ka duwan. Bal aan isla eegno.
Bismillahi raxmaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba oo joogto waa salaamaya. Waxaa waaye horta mar walba waxaa is dhahaa barnaamijyadan aan hadalka ah, waxaa waaye adigu barnaamijkaaga talentigaaga waa waxaa waaye fan iyo hees oo intaa ku ekow oo ha soo hadlin, laakiin
Waa important marka aad saa u fakarayso inaanad soo hadal ayaa 100% wacan, laakiin marka dambe cadhadu ku qaado inaad media soo gasho ilama ay fiicna, inkastoo dee ay dhibaato aadi kugu dhacday oo la wada dareemayo.
Waxaa waaye wixii ay dadku u jeedaan oo muuqdo ay arkaan oo ayaga maxaa la yidhahdaa fasiranayaan waa gooni, laakiin waxa hoose oo anaga ka shaqsi aan dhalinyarana haysto cid la socoto malahan ama og ama ka fanaaniin. Xaqiiqda markii laga hadlayno fanaaniinta Soomaaliyeed, weliba kuwa dalka ku sugan oo dalka joogo, waxaa waaye intooda badan gumeysiga macnaha qaab daran ay ku wada jiraan.
Ha, wuxuu yihi marka aanu hadlayno qaabkay doonaan dadku ha u fasirtaan. Macnihii markaan qof haysano oo kale hebel baa guulaystay, dee weyniga ogeyn, waxay doonaan ha u fasirtaan, ma garatay? Oo nin caqliyo nin wax ma garatay, nin cilmi liba waa ku jiraa. Balse dhibaatada ka fanaaniin ahaan kuwa dalka jooga dhibaatadana lagu hayo Ilaahay bay u xisaabsantahay, weliba gumaysigana lagu hayo buu, ma garatay? Qaar fara badan oo Muqdisho jooga oo taqaana inay nool yihiin baan noolayn oo gumaysi ku jira, oo inay sanoo kale wax isaga dhiciyaan ka doorbiday inay gumaysigaas ka noolaadaan. Markaan ku soconno.
Ha noqdaan qaar fiidiyoyo laga haayo, kuwo ma aragtay quluubta ka jirno oo maxaa la yidhahdaa teleefon lagu gumeysto, kuwo dad loo soo adeegsado ma aragtay, oo dad ma aragtay Soomaaliya dadka joogana. Waxaa waa xaqiiqda markii laga hadlo $20 qofka haddaa usoo dhiibtay aad kusoo adeegsatay qofkaas aad dhahdid, dad ay kasoo wadaa jiro oo kugu soo aadayo.
Muhiimaddu waa kaab. Dad waxaa lagu haystaa fiidiyooyo laga duubay oo qarsoodiya, dad waxaa lagu haystaa teleefon loogu hanjabo ma dhulkaan kula hoos marinaa. Waayo waxaa jira buu yihi qof $20 inta la siiyo kugu soo aadaya kugu dilaya Soomaalida dhexdeeda, magarasa Muqdisho. Dhibaatada ugu weynina waa taa, qof inuu qof $20 ku dilo. $20 maanta aniga saaxiibkay qadada nagama bixinayso, ma garatay? Waa arrin dhibaatadeeda leh. Markaa mar dhinac waxaad iska eegaysaa adoo nin fanaanahoo shacabkaaga iskaga dhex jira, oo mar waxaad iska eegaysaa marka qof isqabataan xun, mar waxaad iska eegaysaa inuu qof kuu soo diro, mar waxaad iska eegaysaa in video qooban lagaa duubo, qofkii dar Ilaahay mobilkiisa sare u qaado waad shakiyaysaa, buufis baa kugu xumeeya. Dee dhibaatooyinkaas oo dhan baa jira.
Waxaa waye muhiimadda aan rabay inaan ka hadlo waxay tahay horta barnaamijkeena oo socday oo bilow ilaa dhammaad oo waxaa waaye YouTube ku saabsanaa, YouTube-keyga gacan inuu galo, YouTube-keyga inuu iisoo noqdo, inaan raaligelin soo bixiyo, inaan haddana wax kasoo jafo, waxaasoo dhan xaqiiq dhab ahoo guud ahaan haddana nagama hayo.
Wixii hore aanu ku hadlaynay wax xaqiiqo hor dhaba ma ahayn oo ciyaar hoosta laga wareejinayo, anugu hadla uma nala lahaa macnihii, laakiin hadday ciyaarta dhabtaa uu sheegaya iyo say u dhacday.
Iyo maxaa la yiraahdaa tacsidii oo na gashay iyo xabsigii markii laga soo tago, waxaa waaye horta ninaa qalad nagu soo maagay anaga.
Oo khaladka markuu nagu soo maagay, maxaa la yidhahdaa, anagoo iska joogo Jabuuti, aqoonna aan u lahayn, waxbana aysan naga dhexeynin, oo waxaan arkay nin iga soo hadlayo aniga, maxaa la yidhahdaa, oo bilaa macno dara been ah ujeeda oo cad ka hadlaayo. Ninkaa waa marmar waa arki jiray, maxaa la yidhahdaa, laakiin kuma xirneen aniga. Nin oo social media ku jiro uu yahay oo qabyaalada iyo siyaasadda ka hadla iyo waxyaabo noocaas inuu yahay waa arki jiray. Marka arrimo iga waaweyn inay yihiin waxaas uma leeyi jiray, kolley dowlad iyo waxay is afaansan yihiin iyo
Macnii ninkani mar horu hadalka igu bilaabay, markaa Jabuuti joogo hadalka igu bilaabay, anna wuxuu maan u malaynayay waa ninkani uu kaa faaruqayaa, dee waa nin siyaasad iyo waxaa ka shaqaysan jiray, uu kaa faaruqaya dhowr cishaa iskaa kiijito, laakiin way suurageli weydo ilaa gudaha la socdo.
Waxyaabo dad isqabteen inuu ka hadli jiray waxaasa umalayn jiray, laakiin kama dambeys waxaa ogaada nin iska matatac ah oo iska hadla oo siyaasad xataa aan waxba ka aqoonin, dowlad aan waxba ka aqoonin, qabiil aan waxba ka aqoonin, because ilaa hadda qabiilka uu yahay iyo qolada uu yahay ma aqoon uma leeyahay, mana maleynayo dadka uu sheeganayo inuu ka dhashay, because qofka waxaa waaye dadka uu sheeganayo dad wax ceshto oo dad macnaha, maxaa la yidhahdaa, qabiil Soomaalida ka mid ah oo la yaqaano oo magac ku leh oo dad ka dhashay oo siyaasiyiin leh oo dhalinyaro leh oo fanaaniin leh oo wax walba leh waayo.
Ninkan raabtiyadii buu ka hadlayaa, raabtiyadii wuu la soo koray, waa u kala yaqaanaa, laftiiyo dhuuxuu kala saaraya, wuu kala yaqaanaa. Marka waa dad la yaqaano, dhalinyaro siyaasiyiin lahoo wax qabsada, ilaa weligii ku dhex noolaaya, inay wax qabsanayaan iyo inay kugu eegayaan labadaba wuu garanayaa, ma garatay? Laakiin ninkan meel uu salka ku haya male buu almacna u leeyahay, ma garateen? Mid baan haddaba odhanayaa, halkaa ka odhanaya, midda aan ka odhanaya waxa weeye reerkan macnihii ninkan dhalay ee culimo iyo caamo iyo siyaasiyiin iyo dhalinyaro iyo cid kastaba leh. Ila reer qof nacasa waa lagu arkaa, iyo laba nacas iyo saddex nacas waa lagu arkaa, laakiin ma wada aha, ma garatay? Lagumana xaban jirin reerka nacasnimo, laakiinse midda ka hoos baxday ay garan la'ayin waxa weeye Soomaalidu been way ku hadashaa mooye ma maahmaahdo. Wiil abti la jooga axsho laga bartaa. Ani waxaan aqaanay wiilka abtigii la joogo oo abtiyaashii ku kibra oo la yidhaha iska daaya, oo markuu dabeedna adeerayaashii u yimaado is yidhaahda ku kibray, deedna dilaan oo ay yidhaahaan abtiyaashii la soo kor af garan mayna waayay korisay waxa lagu dhaha ayaan garanaya. Laakiin wiil ay abtiyaashii ka qaban la'yiin waxaasoo ay leey xitaa waxbay ka qabanina, war kugulama socono dulmiga, ya kugulama socono dulmigaadi, inanka yaraano abtiga u nahay dulmiyeyso, habararka u nahay dulmiyeyso, aanu dhalay kugulama socono inay yidhaahdaan baa laga doonaya horta reerka ayaga, ma garatay? Soomaalina mid baa laga doonaya. Soomaali waxaa laga doonaya war qof aa og tihiin idinku dadka maalin walba ma fideogii walba mar kalaa barataan, qofka kolba hadalka maalinta hadlayaa barataan, miydaan weligii dadka kala baranin? Qof aa og tihiin shaqadiisu waxay tahay qabyaalad iyo balaayo iyo isku dir iyo dagaalo iyo wax 35-taa sano dadka ka reebay Soomaali ay tahay heedhe ayaa maalin walba sibood garanaysaa, taageeraysaa, mise xaggana ka ducaysanaysaa ilaahu Soomaali, ilaahu qalbigooda burcasu mari. Xaggana midhkii xumaabaaba ayaaba dadka ugu shidanba, kii xumaabaaba dadka ugu shidanba. Waxay ahaan jirtay qofka xumi inuu ka yacsunaado dadka oo uu qajilo, is yidhaahdo bale dadka fiican waa kuwaas quruxda badane dadku ay jecel yihiin, adiga balse lagu fuquuqeeg, uu dabeedna ka soo noqdo. Laakiin markaan xumaan sameeya tidhaahaan keep going, tidhaahaan aan xumaan kasii daran baan samaynaya, haddana keep going, kadib deedna dunidan cagaa la maraya. Marka dambe heer waxaa dhacaya uu qalbigu qofka xumaadaba oo wax kasta qofka maanta qof odhanaya hebel ii soo dil falaysa mina ya ee dhiig qaadanaya, iyadoo beri aakhir la tegaya dhiig qaadanaya, dhiig oo aan xataa xashka haddaad tagto tusbax qoorta lagu surayo, iridda lagu surayo, markaad ka soo baxda haddana lagu odhanayo hoo, oo dembiga aan maydh, dunuubta aan maydhin, xashku aanu maydhin ay ka mid tahay. Qofka odhanaya qof ii soo dir, qof ii soo qaawi, qof wax la siboodgareeya maaha. Ilaahay bayna dilayay. Wax la siboodgareeyay, wax la taageero toona ma ahaniyo, sax garteen maaha. Haddaa siyaasi la bahdilayana dadkaa lagu bahdilaa, haddii fanaan la bahdilayana dadkaa lagu bahdilaa, sax garatay maaha. Shaxdana gaalada isticmaali jirtay oo fanaaniinta maasuuniyadda dhibaatada haysta wada ogtiin.
Siyaasiyiintana maasooniyad uu isticmaalaa oo Qadaafi wixii ku dhacay waa ogti, isagoo dalkiisa green ka dhigay, saxaraha green ka dhigay, haadhe, ayaa haddana ilmaadaradii buundo ku dhex ku kufsadeen, buundada ay kasoo qabteen ku kufsadeen. Xaaraam caleyk, xaaraam caleyk, isagoo laba YouTube ku jiraa. Ma garateen? Qof marka la bahdilayay dadkiisaa lagu bahdilaa marka koobaad. Ninkaana marka la bahdilayay abtiyaashii baa loo soo maray niyo. Waa abtiyaashii waxaa loogu soo maray, way ka hadli waayeen, dhibaato kale maaha, way ka hadli waayeen oo keliya iyagoo la jiiji, isagoo la jiijiidayo ay ka hadli waayeen.
U geli jiray waxaa waaye in uusan qolaba lahaynbo, qof qol cid oo ka dhashay ama loogu dacwoodo uusan lahayn. Xaqiiqda markii aan ka hadlaayo, horta aniga cid aan ka baqaayo oo Ilaahay ahayn ma jirto. Maxaa waaye, daraadno waxaa igu kalifay in aan aniga inta soo fariisto oo aan live inta usoo galo YouTube oo aan soo dhaho, maxaa la yihahdaa, aabbaha social media tahay, maxaa la yihahdaa, waa kaa baqaaya, kana waa kaa saaraya. Waxaa waaye aniga waxaa isoo wacay nin dhalinyaro ah oo YouTube-kayga hayo oo walaalkayga Deeq Darajo oo Kenya degan oo meeshaas joogo. Waxaa waaye oo dad is aamino aan ahayn, YouTube-kayga asoo 8 ku maraya u dhiibay Deeq Darajo oo aan waxba ahayn.
Horta ninkan Sharma Boy, Ilaahay marka laga boqo, waa geesi. Sababtu geesi ku yaan kuu sheegaya. Abti, hadal laska tiraahdaa way fududay, laakiin ficilka inaad samaysa adag. Saaxiibkaa inta la qabsado, baaskoolad madaxa laga saaro, hantidaadoo dhan inaad tiraa dhib, taa qudheeda xaniya u baahan. Ma garatay? Soomaali intaad hor timaado waad iga adkaatay, qofka ay sayseen oo Soomaaliya aad cadow aad garanayso inay kugu biirsanayso aad garanayso, aad tiraahdo waad iga adkaatay, taasina waa geesinimo kale. Nin waliba ma samayn karo, nin waliba ma samayn karo, waa geesinimo. Ma garatay? Bal hore aan ugu soconay videoga.
Waxaa gacantuu kusoo qabtay, copyright igu sameeyey, waxaa waa content ID, waxyaabo badan uu igu sameeyey YouTube-kayga. Waxaa waaye heesahaygu ii xiri jiray, waxaa waaye akoon uu igu xiray YouTube-kayga, lacag inaan ka sameeyey heer ah oo i gaarsiiyey, wax walbo si walaalnimo iyo kalsooni ee nooga dhexeyso uu isla marnay. Waxaa waaye waa qofa aaminay, aniga lafteeda aan ku aaminay. Waxaa waaye wixii uu ii soo diri jiray, wax walba uu ii sameyn jiray. Okay.
Eeg, walaalku maaha ka uurka ka soo wada baxdeen. Waxaa jira qof saaxiibahoo ay isfahantaan oo walaalkaaba kaaga wacan. Ma garatay? Ayaa jira. Imika aniga, for example, soo guri buraaqamay ninkaa Cabdikariin Sayriya la dhahan, saaxiibanaho walaalnahay anaga, saaxiibtinimo waa gudubnay. Marka hore saaxiibtinimo qofkaas barnaysa bay saaxiibtinimo tahay, waa gudubnay. Maanta YouTube-kaygana waa hayaa, waxaan adduun leeyana wuu hayaa, wax allaale wax ka qarsoonoo maanta aan leeyahay haadhe oo ka qarsoono ma jirto. Abti, caamo maaha dadku. Ninkan saaxiibkaayo inuu xun yahay iyo in kale markaad barato intaasoo dhan uu kula joogo waad kala garanaysaa. Maanta anuu Cabdikariim waan fahmayaa inuu xumaan igu samayn kariyo inaan igu samayn karin, waanan ogahay inaan igu samayn karin. Sababta anuu aaminay baaba taasaba. Ma garatay? Ninkani dad kale saaxiibkii baa xumeeyey, no, saan uu aaminin hadduu saaxiibkii xumeeyey. Ma garatay? Hadduu mar hore xumeeyey, mar labaad kama aaminin. 8000 isagoo ah baan u dhiibay buuri. Waxaan kugu iri copyright-adii hagaajiyey, wax buu igu xidhay, lacagtiibuu igu xidhay, waxaygu ii soo diri jiray, wuu ii hayn jiray. Heesaa lyricska waxaa laga yaabaa intuu diro inuu edit garayn jiro, naga aragnay inta sawirka la saaro, ereyadiina lagu soo qorayo, waxaasoo dhan intuu ka shaqeeya dana soo update garayn jiray. Ma garatay? Rag wax wada cun labay ahaan saaxiib ah. Ka qaada waxaaga dadka leh haadhe, war caqli ku xisaabtama. Ninkan waa saaxiibkii, mana xumayn karo. Codka aad soo maqasheenna ee dhawaan soo galayna waa arkaysaa, nin wax xumayn kara ma aha. Qaar baa odhanaya ninkaa reerkooda weeyo, wax reer la yidhaahaa ma jirto. Saaxiibtinimadu reer ma gasho. Sagaal reer hadday tahay baan ku odhanaya, saaxiibkay hortayda dee laguma xumaynayo. Aan reerku maxaa waa istifiid, reerka magacaan wada sheeganaa, magtaan wada bixinaa, laakiinse wax allaale wax intaa dhaafsan heedhe, kani dhibku ila ogiyo, marka kufu ogiyo, marka jabo ogi. Marka inay wax fahantaan baa fiican. Labadan nin waa saaxiibo, dad dhibaato isu geysanaya maaha. Dhibaatadu meel kale ka socota, ha ku wareegina. Milil guudkii lama dhayo. Soomaalidu iyagoo nabarka arkaa bay ku dul wareegaan. Labadan qof iyo ha ku dul wareegina, dhibaatadu meel kale ka socotaa. Waxa halkaa laydinka soo yidhahdana ha soo qaadanina.
Okay, Dee ninkaas aniga saaxiibkayga maanta haddii uu gacan uu galo ama gacan bini aadan ama qof uu gacanta ku dhigo, waa ku khasbanaya in YouTube muhiim iima ahan, naftiisa ii muhiim ah. Soomaali Maxamed ha ogaato ama ha ka dhaadhacdo, aniga ku adkaysi waan ku adkaysan karay ninkaas. Markaan lahaa 48 saac hawada kaaga saaraya, markuu ilaaha aan lahaa xaniyahaaga fuul, wax aa iga qaadi kartidna ma lahan. Anoo Muqdisho dhex joogo oo aan cidna ka baqaynin oo aan isdhehayn qabiilna aan aaminsaneen oo kan iyo Hawiye iyo Daarood iyo fitri kadha iyo qabiil iyo intaa ku jirta iyo waxaas aan igu jirin, aan xaniyahayga iyo ninnimadeeda anoo kalsooni kaleeta aan dayaynin, cidna aan dayaynin ama ciddaasaa kaa dhicinaysa aan igu jirin ama qof inaan usoo marin rabin, aan ninnimadeeda iyo xaniyahayga aan ku hadlay inuusan waxba iga qaadi karin aan ogaa, because fanaaniinta Muqdisho 99% gacantay ugu jiraan. Nooca gacanta ugu jirana aniga ma ahayn.
Wakaa libaaxu wuu dhimanayaa mooye caws ma cunaya. Ninka raggaana ha yaraado, ha weynaado, ha dhuubnaado, ha dheeraado, ha buurnaado, ha gaabnaado, raganimadu waxaa ma qusayso ee qof ba Ilaahay geliyaa. Ninkan waa nin raga. Anigu ma ihi nooca qof hoos tegaya muddo taagay falay. Ilaahay baynu ka magan galnay qof aad qof ku hoos noolaato, ma garat, inaad dhimataa dhaanta.
Ma fahantay? Wuuna igu soo qaldamay. Jabuuti uu kasoo bilaabo, iga soo daba dhigtay. Waan ka aamusay, shibaan ka eri. Waxyaabo badan uu ka hadlay, Jabuuti uu joogaa, gaajaa ku dishay, kanuu ka hadlay, waxyaabahaas uu ka hadlay, waan ka aamusay ilaa Muqdishaa imaaday. Waxaa waaye wuxuu i dhahay Farmaajo iyo maxaa uga soo hadashay arrintii? Haddana shibaan ka eri. Wuxuu yidhi show kama qayb geli kartid, macnaa salku salka ii saare. Wax igu kalifay marka anoo oo aan ninka aan u naageenin, aanan ka baqin oo aan videona u iga haynin oo waxbana igu sameynaynin, wax igu kalifay inaan dhaho aniga habeen habeenada ka mid ah anigoo Garowe jooga waxa isoo wacay Deeq Darajo. Deeq Darajo isoo wacay, wuxuu igu yiri ninaa shit.
Inta qalbi xanuunka hay waa intaaniyo ya ciilku intuu la tashan waayo u soo cararay haadhe ayuu hadli kari waay niyo. Soomaaliya maxaa Ilaaha baan idinku dhaarshay, maxaa ku doonaysaan haadhe inaa wanaagsanaataan oo ubadkiinu idin wanaagsanaado oo aad noolaataan? Maxaa ku doonaysaan haddiiba aa gudihiina isdulmaysaan? Haddaa gudihiina isdulmaysaan, maxaa ku doonaysaan inay wax idinku hagaagsanaadaan, wax idinku wanaagsanaadaan? Maxaa ku doonaysaan? Ilahay baa idinku dhaarshay, inaa yaroo 20 jira idinku hoos ooyo, idinku hoos balanbalaya haadhe, maxaa wax ku doonaysaan? Saa wax u doonaysaan? Maxaa aniga dabiniyo.
Wuxuu igu yiri ninaa baskoolay waa ilaa waxaa isoo wacday gabar maskiin ah, waxay ugu tiri gacana ugu jirnaa ninkaasa, gacan ugu jirnaa, adiga dartaadaana naloo haystaa.
Bes aniga awooddeedu waxay noqotay ninkii inaan waco, aan dhaho warniyo aniga adiga naga dhexaysaa dagaalkan iyo waxaane, maxaa ku haysataa dhallinyaradaas? Oo waxaa waaye wuxuu u adeegsaday nin laga baqo oo Rashiid Nuur la dhaho. Markii aan ka daba taga aan dhahay war ha ka baqin, waxba idinkuma samayn karo, waxaa la itahaa Axmed Rashiid aan dhahay.
Ninka uu sheegaya halkan aan idiin soo dhigayaa, waa ka eegi doontaa waa ninkaan.
Dadka baqa maan kuula eegno markaan fiiriso.
Ya.
Dadka baqa maan kuula eegno.
Maya.
Calool jileec maan ugu arkaysaa?
Maya.
Qarac iyo ul iyo qof kabo laga siiyo ani wax ma ila tahay?
Maya.
Wax hadda aan kuu sheegayo inaan iloobina ugu talagalay insaan aan kuu duubtadi soo beris wax markaan ku dilo. Maxamed nugu taagnaay raalli iga ahaan because nin caasi waalideen aniga waxaan iskugu imaanin ma laha. So ma aqraan liisoo toosin caasi waalideen, but ma groupkaasaad geli mase groupka fiicanaad geli? Waa labada mid un.
Group fiican.
Eh?
Group fiican.
Waa ninkaa, ma garatay? Nin Ilaahayna aan ka baqayn, aadmina aan ka baqayn ayaa loo dira, waana la tusay.
Waxaa la i tusay video ninkaasoo dad dilaayo oo dhalinyaro Soomaaliyeed dilaayo, laamiga dhexdiisa ku dilaayo. Videogaas markii aan arkay, ninka saaxiibkeyga waa u baqay aniga. Waa u baqay bis. Ninkii markaa wuxuu igu yiri live soo gal, way bari mafahamte? Waa beriye ninkii. Markaan beriye waxaa waaye waxaa la ii sheegay ninka saaxiibkeyga ahaa in la sii daayo.
Deeq Darajo markii la sii daaya, waxaan ku iri, saaxiib, kasoo tag meeshaas. Waxaa waaye imow Gmailkeyga ninkii gacantiisa
Wallaahi wabilaahi watallaahi, ninkaa wuxuu la ooyey la silcayo haadhe. Waxay Soomaalidu Ilaahay waxa laayay muslimku Ilaahay gudihiisa dulloobo haadhe, Ilaahay ma dullooye. Sax gartay ma? Dulliga maanta lagu sugan yahay ee aanu Soomaali Soomaali eegi karayn, waxaa ku kaasi waa fladkaasu kasoo jeedaa, kaasi caqaartaasu kasoo jeedaa, ay sidaa iskugu wada tahay haadhe, waa dulmigaasoo kale inteedna kale ay saa u daawanayn ya orod car sidaa wakaase haadhe. Runta aan uga hadlayo car youtuber, waxaan kugu idhi youtuberada waaweyn aan oo kale ah oo uga hadlaya ma arkaysid baa, because sababtay uga hadlayn waa maxay? Fulaynimo. Awalba ceesh bay u joogeen meesha, iminkana ceeshkii ay isleeyihiin waa maanta idinku dambaysa haddaa ka hadashaan, ma garateen?
Inta imaa waa ku eri, waxaa waay Deeq Darajo kasoo tagay ilaahay Deeq Darajo iyo familkiisa iyo meeshii iyo gurigiisa iyo wixiisa iyo noloshiisa oo kasoo cararo oo anigu xabsi ku jiro uu Garowe iila imaado. Waxaa Soomaali wax ma fahansanin, Deeq Darajo ku khayaani, waxyaaba noocaasi ka hadlaaya. Marka hadda waxay taagan tahay, waxay igu kalifay inaan soo hadlo. Waxaa waaye ninkii maxaa la yidhaha, ani hadda YouTube-kayga, passwordkayga, wixii oo dhan gacantaa ku haystaa, inta aan ka baqaayo ma laha, gacanteedana igu jiraan. Waxaa waaye maantana dee kalsooni iyo khibrad anigu leeyahay ee Soomaali igu aamintay aanay YouTube lasoo fariistay ee qofna ma bari jirin. Xaniyihii igu jiray oo Soomaali aan isku barin weliba igu jiraa. Waxaa waaye daciif waaye, nin raga ma aha, meelaha hoosoo kasoo hadlaa meelo. Hadeertan waxay igu kalifaa waxay tahay codkii dad soo waxaa jira oo dad waaweyn oo arrinka inay ogaadaan rabaan, dad asxaabta ka mid ah oo codad aan markii aan ka qabanayna iyo anaa la wadaagay, anaa diray. Waxaa waa dadaa u diray, waxaa waa inay ogaadaan. Ada codadkiyaa lasoo dhigay YouTube. Marka ma soo heshiina ani ninkaasi, aniga YouTube-kayga iguma soo celinay, heshiis aa heshiinay ee YouTube-kayga xaniyihii marka hore laiga qaada la igu soo celiyey. Habeenada kamid ah anoo Deeq isla joogna, Deeqoo teleefon ku hadlaaya arkay oo ninkaas Axmed Rashiid la hadlay oo Axmed Rashiidkaa teleefonka ka qaadnay. Deeqo waxaan ku iray, saaxiib, adaa ninkaas ninka la yihahdo Axmed Rashiid oo u geliyay gacanta YouTube-kayga. Waxaa waaye hadeertaana adaa ninkaas saas waxaa la yihahdaa iiga hiilaya, waxnan igama qaadi lahayn. YouTube cusubaan aniga hadda samaystay, YouTube-kaasna waxaa waaye uma baahni, laakiin xaqiiqada jirta waa kasoo hadlayaa baa ku yiri, asoo sharaftiisa dhooraayo oo ka baqaayo Soomaali Maxamed sharaftiisa uga baqaayo.
Ha, ninkii YouTube-ka qaatay nin taliye meel ka ah maadaamu ahaa, waan ka soo hadlaya inta YouTube kala samaystaan ka soo hadlaya xaqiiqdii jirta. Deedna markaasuu yidhi miyaa kasoo hadlin oo garaacay kii yidhi ninka YouTube-ka u celinayo aan ugu ceebeen meesha, ma garatay? Saas saxniyahaasaa laigu soo celiyey buu leeyahy. Qofku marka uu weliba sanoo kale marxaladan oo kale ku jiro waa marka koowaad ee uu runta sheegi karo, aanu hadal beena ku dari karin, ma garatay? Ee dhib kaloo kale loo geyso.
La baryootamin aanan wicin uu soo galay qadka ninka la yiraahdo heblaayo hebelkaa Calisow. Markuu soo galay wuxuu yidhi, iyaa kuugu wareejiyaa? Sidii aa YouTube-kayga uga wareejistay, maxaa la yirahdaa, oo aan Deeq Darajo passwordkii wixii haddana ii bedelay bes. Marka si walaalnimo uu iiga codsada, uu yiri, maxaa la yirahdaa, ii soo gal YouTube, waa ku baryaa, ii sheeg bes inaan YouTube-ka kugu wareejinay aan bes. Aniga sheekada meesha ku ekaatay, wax walba aan islahaa sidii aa dhacday bes hadeertaan calaa.
Videogu waa dheer yahay, waqtiguna wuu nagu dheeraanaya, marka intaas maa kasoo qaadanaya. Amarow xaasil hal qodob waxaan leeyahay ninkan ay sayaana Daahir Calasow, ma garateen? Hal qodobna shicibkaan leeyahay, hal qodobna Shamaarkaan leeyahay. Saddexda qodob aa kala leeyahay Daahir Calasow, waxaan leeyahay wixii aad ku samayn karaysay inaadeero, inankaa yaraad abtiga u tahay, wixii aad ku samayn karaysay ku samaysa inaadeero, sax garatay maaha? Ee halkaa kaga hadh, halkaa kaga hadhoy, cafi ku dheh, sax garatay maaha? Ma qaadanayo ninkani, ma qaadi karayo, ma xamili karayo, say fanaaniinta kale ma xamili karayaan, ma xamili karayo cunaqabatayn iyo waxaas ma xamili karayo. Waa ninka aad aragto, ma garatay? Iska dhaaf, qaar kalead helaysaa ka badan inaadeere, iska dhaaf ninkan, u daa jawigiisuu ku jiraa. Qodob buu kaala hadlay maalintii, wuxuu ku yihi cadowgii iyo qeyrkii hayga reebin, ha ka reebin aaridda. Si waxaan kula hadlayaa rag dee Soomaaliyeed oo ilmaadeera ayaan kula hadlaya, inaadeero iska daa inaadeero. Midna Soomaalidan lee Adeer, marka YouTube-kayga timaadaana haddaa wax fahantaan, marka YouTube qofka leeyahayna ay wax kala fahantaan, marka haddana mid kala tagtaan wax kala fahantaan, waa qalad. Xaqu laba ma ahay, waa mid, waanu cadyahay. Saxad garatay maaha? Labada qof ee la dulminayana isma eegaba, isku shaarba ma xidhnaba. Qofna waa qofkaa ooyay, qofna waa qofkaa ku baashaalaya. Ee cadho ay waxaan kugu iri hadalka odhan kari leeyahay Soomaalidii weliba isaga oo keligii waxba kuma samayn karo. Soomaalida kasoo daba hadlaysay, waxaad sheegatay Majeerteen baad sheegatay, halkaasaa tagtay, ha ku deeqdo rarara commentiga meesha uu ka dhimanayo fahmi ma garata. War haatan amar xaasil haddaydan waxba ka celin karayn, waxaad niyadda ka diidaaba waa iyo adoo haddaad niyadda ka diiddo, xitaa commenti haddaad qorinaad niyadda ka diiddo, haadha waa wax muhiima. Midna waxaan leeyahay abtiyaashii, waxaan leeyahay war abti xumo iyo idiin gelin, waxa kugu uri taariikhda iidaan ku gelin inay yaro abtiyo yihiin bay jiijiideeni. Haadhe, war ninkaa ninka ka rida anigu sidii laydinku yaqaanay ragamnimada lahayd. Haadhe haadhe, reer baaxadle oo reerka Soomaaliya ugu badan baatiinoo baaxadle baatiinay, qaabkii laydinku yaqaanay ummadda Soomaaliyeed wax u hadla oo arrintan usoo dhex gala. Sharmaarkana mid baan leeyahay, Sharmaarkoo waxaad samaysaa hortay marka koowaad nin digtoonidiisu ay shaqaynayso oo noqo. Marka labaadna waxaa jira qaab fara badan oo diinteennu ay inoo bannaysay oo haddii aad samayso aanad wax sharaba arkayn. Ducooyin baa ka mid a salaaddii markay guriga ka baxaysa la akhristo oo shar oo dhan. Waxaan waa shaydaamo, dadka san dhaqmay shaydaan baa ku shaqaysanaya. Shaydaanba isma arkaysaa. Ducooyinkaa akhrisa marka salaadii baxayso, marka soo hoyato qaar lagu seexdaa jira, kuwaa ku seexo. Annagaa ku nabad iyo caana maalay oo intaa social media ku jirno, weli qof haadhe kelmadna soo odhan oo samayna samee. Intaa waa sir aan adiga kuu sheegay. Ummadda Soomaaliya ciddii ka faaidaysanaysa anaa ka faaidaysato. Hadalkan faraha badan iyo inaad hadashana iska ilaali oo qofyuu ku odhan hadal. Waxaan ka qanciye, waxaan ka qancin, waxba cidnaa ka qancin. Aamusnaantu waa jawaab waafiya. Qofka caqli waa dareemaya, annagaa sheegayna oo hadlayna.